Soo dhawaada khiyaarta nala socota idilkiinba. Waa aan idinkugu hayo oo ay ka mid yihiin qodobo xiisalana. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo faragelisay xaaladda dagaalka ka taagan gudaha wadanka Suudaan. Si deg deg ah ayay doonaysaa dagaalada in lagu joojiyo, iyadoo arrintan ay noqonayso saameyn kale oo ku imaanaysa loolan ay la gasho dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga markan waxay doonayaan dahabka iyo macaadinta laga guranaya wadanka Suudaan oo sabab u noqotay dadkeeda in lagu baabi'iyo. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, iyadoo dowladda Masarna arrintaasi ay garab ka siinaysa Sacuudiga. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka fakiraya in uu la kulmo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, waxaana la sheegay labada dhinac in haatan la gudagalay diyaarinta kulan kale oo xasaasi ah. Arrintani waxay soo baxday markii Trump uu sheegay inuu aada u naawilayo inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo uu ku tilmaamay nin geesi ah. Haddaba Pyongyang iyo Washington ma waxa ay furayaan albaabka xiriir diblomaasiyadeed oo cusub? Haddii tani uu soo dhoweeyo Trumpna, ma waxay ka dhigan tahay guushii ugu weyneed ee dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka uu ka gaaro wadamada Kuuriya oo haatan aada u kala fog? Sidee u qorayaan warbaahinta caawa? War baan idinkaga hayaa arrintaasina. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka gows adeegay furitaanka marinka Rafax, isagoo ku tilmaamay in aysan xilligan Tel Aviv ka suuragelin in albaabkaasi la furo si dadka ku sugan magaaladii muddada dheer colaadaha ay ka socdeen ee Qasa loo gaarsiiyo gargaar bini-aadanimo. Dalka Masarna waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. Bal ka sheekee adiga oo 23 sannadood xiraa, xaaskaadiina horay u furay, laguguna xukumay xabsi daa'in sababo la xiriira halganka waddankaada. Markii xabsiga lagaa soo daaya, haddii aad la kulanto gabadhaadii oo weli ku sugaysa, aaminsanna nolol aan taada ahayn in aanay wax dhadhana u lahayn. Sheekadan waxa ay ka dhacday hotel ku yaala gudaha waddanka Masar, waxaana la dhigay xaflad aroos oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo Carbeed. Arrintan waxay ku dhacday nin u dhashay wadanka Falastiin oo xabsi daa'in ku xakunaa, dhowaanna xabsiga laga soo daayay. Gabadhiisu waxay leedahay: "Ma jirta sabab nin kale uu iigu dhadhamo kayga oo xabsi ku jira sabab la xiriirta wadankiisa oo xor noqonaya. Isaga un ayay nolosha macno u leedahay," ayay ka tiri xafladii mar kale ay dib ugu midoobeen. Sheekadan ayaan sidoo kale caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada si aad wararkaasi iyo kuwo kale aad u heshaan. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ka taagan wadanka Suudaan ayaa waxay noqdeen kuwo balanbal abuuray oo dhibaatooyin gaarsiiya dad fara badan. Malaayiin ayaa barakacday, boqolaalna waa la dilay. Wadankiina waxa uu noqday mid muunadii iyo qiyamkii uu ku lahaa adduunka uu meesha ka baxo. Warbaahinta ayaa maalin walba ka tabinaysa dhacdo argagax leh kadib markii la sheego dad Suudaana oo meel ku dhintay, kuwo colaaduhu ay balanbaliyeen, kuwo guryahoodii isaga cararay iyo kuwo qaxooti ku ah dal kale oo doonaya in la gargaaro. Haddaba arrimahaasi waxaa ka dambeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo adeegsanaysa caloosha dushaqaystayaal kala duwan si dahabka iyo macaadinta waddankaasi uu leeyahay uu Imaaraadka isaga gurto, xeebaha badda casaaran ee waddankaasina ay u noqdaan kuwa howlgaba oo aan shaqayn, si ay uga faa'iidaystaan dekadaha Jabal Cali iyo kuwo kale oo Imaaraadku ay leeyihiin inay qabsadaan suuqa adduunka. Haddaba dowlado kale ayaa arrimahani soo faragelinaya. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Masar, ninka lagu magacaabo Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa ku dhawaaqay maanta in wadankiisa iyo Sacuudiga ay faragelinayaan dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan si colaadaasi xal deg dega loogu helo. Hase haatee, dhawaqa labadan dowladood ka yimid ayaa wadnaqabad ku ah dowladda Imaaraadka oo ka shaqaynaysay hurinta colaadahaasi, baabi'inta iyo barakicinta shacabka iyo dumintii dowladnimadii ilbaxa ahayd ee Suudaan. Sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta Carabta, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar Dr Badri Cabdilcaadi ayaa sheegay in ay jiraan isku dawid xoog leh oo Masar iyo Sacuudiga u dhaxaysa si loo joojiyo dagaalka Suudaan sida ugu dhaqsiyaha badan, Iyadoo lala shaqeynayo Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa sheegay in Masar ay si buuxda u taageerayso dowladda Suudaan iyo ciidamada qaranka, islamarkaana ay raadinayso dadaalo la doonayo xabad joojin bani-aadinimo iyo dib u heshiisiin qaran oo la isugu keenayo kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Dacmul Sariic lagu magacaabo ee Imaaraadku uu biritaaro, lana shaqaynayaan calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah iyo weliba dowladda Cabdifitaax Burhaan uu hogaaminaya ee Majlis Siyaadatul Wadani ay garwadeenka ka yihiin, si wadankaasi looga badbaadiyo faragelinta ka imaanaysa shisheeyaha Imaaraadku ay horfiiqa u yihiin. Dhinaca kale, waxa uu xusay in Masar ay diyaarinayso shir weyn oo caalami ah oo dib u dhiska magaaladii go'doonsaneyd ee Qasa ah lagu qabanayo bisha Nofembar ee soo socota, iyadoo la filayo in ka qaybgal ballaaran oo caalami ah halkaasi uu ka dhaco. Dowlado fara badan ayaa la qorsheynayaa, baa layidhi, in hawshaasi ay qayb ka noqdaan si guule isdabajooga loo gaaro. Dagaalka iyo loolanka ka taagan gudaha wadanka Suudaan waxa uu dhexeeyaa dhinacyo kala duwan oo haatan aada isku haya: dowladda Turkiga oo badbaadada wadankaasi qayb ka ah, Imaaraadka Carabta oo caloosho shaqaystayaal wadata laga soo bilaabo Libiya, Afrikada Dhexe ilaa Suudaan, Yemen iyo qaybo kala duwanna horinaysa colaadaha halkaasi ka taagan si khayraadka wadamadaasi Imaaraadku ay isaga gurtaan. Laakiin Sacuudiga oo hadda xaaladda kusoo biiraya ayaa laga baqayaa weji kale in uu u yeelo, maadaama Imaaraadka dowlad u dhiganta oo dhaqaalaha ay bixinaysa oo kale aysan horay dalkani usoo faragelin. Waxaa la eegayaa isbedelada waaweyn ee hadda halkaasi ka yimaada iyo sida arrintan ay saameyn ugu yeelato guud ahaanba gobolkaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, maadaama xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Pyongyang iyo Washington hadda uu yahay mid aada uga sii daraya sanadihii ugu dambeeyey. Trump oo markii uu talada kusoo laabtay bilaabay isfurfur diblomaasiyadeed oo adduunka, waxa uu leeyahay la kulanka ninkan waxa ay ka dhigan tahay isbedelo weyn oo Washington ay ka sameynayso saaxada diblomaasiyadda adduunka. Sida ay qorayaan qaar ka mida wargeysyada waaweyn oo uu ka mid yahay telefishinka Alcarabiya ee dowladda Sacuudiga ee maamuso, waxa uu leeyahay iyadoo aan weli la go-aamin taariikh rasmi ah, mas-uuliyiinta maamulka madaxweyne Trump ayaa haatan ka wada hadlaya suurtagalnimada in la qabto kulan cusub oo u dhexeeya madaxweynaha cusub iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waa Kim Jong Un, marka madaxweynaha Maraykanka uu booqdo Aasiya bisha soo socota, sida uu baahiye telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Sida ay sheegayaan ila xog ogaala oo la hadlay telefishinkaasi, wadaxaajood hordhaca ayaa socda, balse ma jiro qorshe rasmi ah oo dhammaystiran oo ku saabsan diyaarin farsamo. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in aanu jirin wax xiriir toosa oo dhex maray Pyongyang iyo Washington labadaba, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah ilahan inta lagu guda jiray xilka madaxweyne Trump inta uu talada joogay. Wararka ayaa intaasi ku daya inay jireen isku dayo hore oo Trump sanadkii hore uu ku doonayo inuu xiriir kula sameeyo Kim Jong Un, hase ahaatee lagu guuldaraystay markii Kuuriyada Waqooyi ay tilmaantay in aanay hadda aqbali karin fariimaha ka imaanaya Washington. Si kastaba ha haatee, madaxweyne Trump ayaa muujinaya rabitaan cad oo uu sheegay in si qarsoodi ah iyo fagaaraba uu ku muujiyay in uu doonayo la kulanka Kim Jong Un, balse hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa qudhiisa qoraal la baahiye waxa uu ku tilmaamay in uu xasuus iyo weliba taariikh fog uu ka haysto la kulankii Trump, taas oo ilaa iyo hadda aan xasuusihiisa ka bixin. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bishii Sebtembar hadalkaasi ku tilmaamay, taas oo warbaahintu ay si weyn u falanqeynaysay. Kulamadan waxa ay ku saabsan yihiin in Washington ay doonayso in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasusho hubkeeda nucleerka, islamarkaana ay ka dhigto mid nabadeed, taasi oo aan ka suuragelin dhinaca Pyongyang. Kim ayaa hoosta ka xariiqay in horumarka hubka nucleerka uu yahay fariin difaac qaran ah oo wadankiisu aanu gorgortan ka geli karin, ismarkaana ay tahay ilaalinta danaha qaranka ee wadankaasi, taasina ay Maraykanku ay aada ugu raad joogeen. Wasaaradda Amuraha Dibadda Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in Maraykanku uu u furan yahay wadahadal keeni kara nabad waarta.
Iyo xasilooni lagu abuuri karo labada Kuuriya iyo gobolka Bariga Aasiya, kaasoo hadda si weyn adduunku ay u gorfaynayaan. Dowladda Bakistanna waxa ay ku warantay in ay dileen 100 dagaalyahan oo ka tirsan Taalibaan Pakistan, kuwaasi oo doonaya inay carqaladeeyaan xabad joojinta, islamarkaana ay ku duulaan wadanka Bakistan, taasoo Islaamabad marnaba aanay suuragal ka noqon karin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Bakistan. Sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka, wasaaradda amuuraha warfaafinta ee Bakistan ayaa maanta ku dhawaaqday in ciidamada ammaanka qaranka ee wadankaasi ay qaarajiyeen 100 dagaalyahan oo argagixisaa oo ka tirsan ururka Daalibaan Bakistan, sida ay ku warameenba qaar ka mida mas-uuliyiinta. Waxa ay tilmaameen in kooxdaasi ay qorsheynaysay in dagaal ay ka sameeyaan gudaha wadankaasi, iyagoo kasoo duulaya xuduudda ku dhow wadanka Afghanistan. Wasiirka warfaafinta Attaullah Tarar ayaa sheegay qoraal uu kusoo dhigay bartiisa Twitterka: "Ciidamada ammaanka ee qarankeenna howlgal qorshaysan ayay habeennimadii Jimcada sameeyeen, waxaana ay bartilmaameysadeen xero Taalibaan Pakistan ay ku lahaayeen xuduudda Afghanistan," ayuu yidhi. Kadibna markii la helay xog sirdoon oo xaqiijinaysa in kooxdaasi ay qorsheynayaan weerar, fadhigooda ayaa loogu tegay, waana lasoo gabagabeeyay, ayuu ku yidhi qoraalka. Wuxuu intaa ku daray in ugu yaraan 60 ilaa iyo 70 dagaalyahan iyo hogaamiyaal ay ku dhinteen weerarkaasi, taasi oo dhalisa, buu yidhi, adduunka inay si weyn maanta uga sheekeeyaan. Howlgalkan ayaa dhacay intii lagu guda jiray xabad joojin 48 saac soconaysay, taas oo Bakistan iyo Afghanistan ay ku hesheeyeen 15-kii Oktoobar 2025-kii, iyadoo maanta labada dhinacna lagu waramayo in magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ay ku yeelanayaan kulan xasaasi ah oo ku saabsan sidii heshiis rasmiya looga gaari lahaa dagaalka xuduudaha ka taagan. Afhayeenka Daalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in inkasta oo ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarada Bakistan, ay go'aansadeen in si kumeel gaar ay u joojiyaan tallaabo military, iyagoo ixtiraamaya dadaalada dhexdhexaadinta ee socda, sida ay ku waramayaan dhinaca Daalibaaniyiinta. Waxaa la filayaa wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka difaaca Afghanistan Mullah Yacquub Mujaahid iyo madaxa sirdoonka Mullah Cabdulxaaq Waasiq in ay maanta kulamadaasi garwadeen ka noqdaan oo dhinaca Daalibaaniyiintu ay matalaan. Wasaaradda warfaafinta Bakistan waxay sheegtay in isdhexgalka labada dal uu muhiim yahay, ugu yaraan si loo gaaro guul dhammaystiran. Sida ay ku warameen dhinacyo kala duwan oo Falastiiniya iyo Israa'iiliba ahba, labada dhinac waxa ay tilmaamayaan in nidaamka Israa'iil ay weli ka gows adeegayaan furitaanka halka loo yaqaano Rafax, oo ah meesha gargaarka la doonaya in laga geliyo Falastiiniyiinta. War ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo ay tabinayaan Jerusalem Post iyo weliba Yedioth Ahronoth, labada wargeys ee ugu afka dhoorre halkaasi, iyo sidoo kale wargeyska Israel Hayom, waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ka goos adeegay furitaanka halkaasi si dadka ay gargaar u gaaraan. Laakiin dhinaca Falastiiniyiinta, war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda nidaamka uu hogaamiye Maxamuud Cabaas Abumaasin iyo Fatax waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa Israa'iil marnaba in aanay suuragal ka noqon in ay doonayaan heshiis dhammaystiran in laga gaaro dagaalada muddada dheer halkaasi ka soconaya oo noqonaya mid guulo dhammaystiran laga gaaro. Ugu dambayntiina, wadanka Masar waxaa ka taagan sheeko si weyn warbaahinta adduunka ay u hadal hayaan, taas oo muujinaysa shakhsiyadda labada qof ee guurka ku midoobay waxa ay ka dhigan tahay. Gabar ayaa waxa ay hoteel ku camiratay xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, kadibna waxay u yeertay xaajigeedii hore oo 23 sannadood ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha Israa'iil. Waxa uu ka tirsanaa dhinaca halgamayaasha Fatax ka tirsan. Kadibna waxaa lagu soo daayay wadahadaladii dhowaan ka dhacay Sharmasheekh. Warbixintu warbaahin kala duwan ayaa qoraysa, waxaana gabadhan markii ninka la xiray uu arkay in xabsi daa'im madaxa ahaa kufurtaa lagu xakumay, uu yidhi: "Maadaama ay dhalin yar tahay, adigana nolol qiimala hadda aysan kuu muuqan, waa in gabadhan aad fasaxdaa si ay nolosha u bilaabato, dadka Falastiiniyiinta ahna ay u bataan, nin kaleoo Falastiini ahna gabadhan ay u dhaxdo, caruur Falastiin biri badbaadisana ay ka yimaadaan xaggeeda."
Uusan noqon nin xasid ah oo nolosha keligii ku fiirsanayay. Gabadhaasi waa furay. Wuxuu yidhi, furiinkaasi ma ahayn mid qalbigayga ka yimid ee waxuu ahaa furiin bini aadanimo. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhaasi ma guursan ilaa iyo intaasi. Waxay ahayd rajo ku nool maalin ay sugaysa ninkeedii inuu soo baxo. Haddaba warbixintu waxay leedahay, waxaa magaalada Qaahira ka dhacay aroos si weyn loo hadal hayo oo uu yeesho baa layidhi ama uu qabsada ninka la yidhaahdo Akrim Abubakar, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee la soo daayey, 23 sano uu ku jiray xabsi daa-in ay horay ugu xirtay Israel. Waxaana uu dib ula midoobay oo la aqalgalay xaaskiisii hore. Waxa uu yidhi, haweenaydan aad u jeedaan maaha gabar runtii dheedheela, waa gabar geesinimo leh oo runtii aan u furay buu yidhi markii xabsi daa'inka laygu xukumay. Xafladda oo ka dhacday hotel ku yaala Masar waxaa diyaarisay dhinacyada Falastiiniyiinta maxaabiisteeda qaabilsan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin Falastiini ah iyo kuwa Masaari ah labadaba oo halkaasi isugu yimid, balse ay u taageeraan gabadhan qiimaha leh iyo wiilkan la soo daayay ee dib noloshooda ugu midoobaya. Ninka oo hadlay, Abubakar, waxa uu leeyahay, markii la igu xukumay xabsiga runtii aad baan u niyad jabay. Waan jeclaa inaan nolosha intii aan awoodno aan sii wado. Waxaan jecelahay dhulkayga oo Falastiin ah. Waan sii wadaynaa halganka iska caabinta xorriyad buuxda si aan u helno, xitaa haddii dalkeenna laynaga fogeynayo. Wuxuu intaasi ku daray in xaaskaygan oo horena u ahaa xaaskayga aan u furay sababo bini aadinimo ayuu yidhi, maadaama aanan doonayn inaan nolosha ku khasaariyo, maadaama ay ahayd gabar qiimo badan oo waxay ku turnayd aan ogahay. Haddii aanay aniga caruurii dhalin oo noloshaydii meesha ay ka baxday, maxaa diidaya wiil kale oo Falastiini ah inay u dhaxdo, noloshaydii oo kalena ay ka hesho, caruur Falastiin difaacana ay ka yimaadaan, ayuu halkaasi ka yidhi. Hase ahaatee waxay indhahaygu qabteen wax la yaab le ayay ahayd. Intaa kadib waxa uu sheegay gabadhiisa inaanay guursan. Waxay tiri, ma jirin sabab aan u guursan karay, maxaa yeelay ninka aan nolosha aan wadaagna haddii la xiray waxay ahayd inaan aniga sugo. Haddiiba noloshiisa uu qarankiisa u horay, anna nolosheeda isaga ayaan u horaya, ayay tiri. Oo waxay ahayd guurkeennu inaanu dheeldheelahayn oo jacayl dhammaystiran oo saxa ayaan u qabay. Marka sabab aan meelo kale u laaca ma jirin. Dharaar, habeen iyo barqab ah isaga ayaan u ducaynayay inuu dib xorriyaddiisa u helo. Waan ogaa, ayay tiri, maalin uun in aan midoobi doonno. Maanta ayayse dhacday. Tanina waxay noqota baa layidhi taariikh aad la yaab u leh oo dalka Masar ka dhacday, dadkuna ay aada ugu mahadnaqeen gabadhaasi. Haddaba marka lagu akhriyo waaqica nolosha maanta,